Dhaqanka aan leenahay iyo odayaasha aan leenahana, dee kolley gabadha reerka ay ka dhalatay iyo ninka qababa intaba sida xeerbeegtaada waa la iska arkaa, waana la iska warsanaa. Wax hadda problem oo TikTok loo keenana ma jiraan. Aniga saasaan aaminsanahay. Gabadhaas raga dhalinyarada xalay u tegey, fideogooda waa la ii soo diray mar 10 saaca habeennima. Marka wax problemana ma lahan. Anigana markaasaan wada hadalnay, waxayna i tiri waa fiican ugaas, xaalkayguna waa okay tiri, laakiin waxbaa iska jira. Marka kabacdina taleefanadii wixii aan iska daminaho, taleefanadii internetka iska xirtay. Marka insha Allahu sida dhaqanka ahayd gabadhaas wixii dhib oo ahaayo waa la arkaa insha Allahu. Wax hadda problem kusii dhex jirana ma jiro. Marka sharaf iyo karaamo.
Soo dhawaada Libaax Baray, soo dhawaada saaxib.
Wari dhiibniyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cali Oslo, hal su'aal baan
War qolka ii sheer garee, shaashada garaaca, memberkan ii taabta ku soco.
Haa, Cali Oslo, hal su'aal baa u qabaa. Cali Oslow, muhiimadda fiiri, gabadhan dhibaata haysata been maaha, laakiin dhibka muxuu yahay? Waxaa la rabaa dhibka inaan daaweyn karno. Haddii aan daaweyn karno, inaan isku dayno. Muhiimaddu waa la xumeeye iyo waa la habeeye iyo waa la caytame iyo waxaas dhan maaha. Muhiimadda gabadha waxa ay tabanayso, ay rabto un noo sheeg, maxay tahay? Waxaa gabadha ugu weyna tabanaysaa?
Horta niyow, Libaax Bariyow, gabadhan reer bay ka dhalatay, reerka u taala taas ada shaqadaada maa walaalkay.
No, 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 niyow, shaqadeenna waa tahay. Hadday reer ka dhalatay ee reer leedahay, babli gabadhaa lama keeneene. Inaadeer bareefad baa loo xalin lahaaye. Ee gabadha haddii ay $500 keliya ka Fiiri, okay, maxaa ka maqan gabadha?
Keeni dee public ayadaa imaaday.
Ma $500 ba? Fiiri, okay, Cali Oslo, aan
Life ayadaa soo furtay. Adigana dhegeyso, dhegeyso hal mar.
Aan dhamaysta hadalkanaa watay. Gabadha ma $500 baa ka maqan?
Hawshaas nin daarooda ka tahay.
Fiiri, aan dhamaysta nin daarooda ka tahay gabadha gabadh Soomaaliya.
Waa khaldan tahay, saa qaldantay, saa hadlaysaa qaldan.
Fiiri, gabadha horta fiiri, gabadha wax ka maqan baa arta ikaada Samiiro walaal, wax yar. Gabadha waxa ka maqan Gurceelo noo sheeg. Ma $500 baa gabadha ka maqan? Gabadha ma $1000 baa ka maqan? Gabadha maxaa ka maqan? Muhiimaddu waa inaan ogaanaa.
War Libaax Baray, War Libaax Baray, gabadha ooynaysa fideesha hadday ta arkaan kur gabadha.
Waa gartay, maxaa marka maqan?
Wiilkaana isqabeen. Gabadhi waxay tiri waan xanuunsanahay, gurigaan 3 maalmood ku jiraa, korontadii iyo wixii oo dhanna waa la iga jartay. Wax aan sameeya ma aqaano, ninkiina ma arkin. Gabadhii ooynaysoo kule guri mudda ku jira, xalay 4000 oo qofaa daawanaysay fiidiyaashii lasoo jarjara hadday ta la ii soo diray in adeero.
Okay, gabadhi marka ma la keeni karaa si aan korontada iyo waxay cuntaba loo siiyo? Ugaaska Cayr baa fadhiyo halkaa fadhiya, kuwisoosey baa fadhida, looma waayin koronto lacagteeda hadda u badato still $100 ma dhamo. Noo sheeg, gabadhii ma la keeni karaa inaadeer? Ilaa meel hoo u baahnaada waxba kama taraane. Midda labaad, Cali Oslow, adiga fiiri kaarka ii kaada ugaas ku siinaya. Cali Oslow, kaarkan xoqonayso victimka ah jooji. Dadku waa Soomaali.
Fiiri, adaa victim.
Fiiri, dadku waa Soomaali. Aan dhamaysta hadalka, midgaan iyo midgaan ku dhalo ixirka ah.
Adaa midgaan jixiraniyow, waa khaldanta waryaa.
Hadalka dhamaysta. Mudgal.
Adoo nin daarooda maxaa kaa gala micnaha?
Mudgal.
Maxaa kaa gala?
Daaroodoo dhan, daaroodoo dhan.
Dhegeyso, Abgaal You don't care niyow.
Soo Soomaali maaha daarood, daarood mindi baa.
Maya, qolku waa falaqa Cali Oslo qolka.
Waa falanqa Cali Oslo, mudgal, midgaan iyo midgaan ku loo Mudgal.
Waa khaldantaa niyow. Codkaad kayso waxaa ku hadlays fiiri.
Mudgal, adi laftigaa ee gabadha baa moobeel iPhone ka cuntay.
Waxaa ka qaldan gabadha waxaa soo ogow.
Mudgal.
Micnaha ma afayeen.
Mudgal niyo, mudgal, gabar daarooda hadda kahor iPhone ka cuntay. Cali Oslo, mudgal. Ah, fiiri, ugaaska Cayr oo ku siinaya ikaadi ugaas.
Inaad hal maadaan kuu sheeg.
Hal erey, maadaama fiiri, maadaama aad tahay inaad magac ugaas wadato.
Maxaa tiri Cali Oslo? Gabar daarooda taleefon ka cunta maa tiri?
Telefoonka cunay ninkaan kiiskiisa ma haysanaabe.
Haddaa ka cuna, haddaa gabar telefoon gaalada telefoon ka cuna, midkayga jeclaat inaa ka cuno ceeb maan.
Mudgeli. Mudgal, midgaan iyo midgaan guloo
Gabar daarooda taleefon iPhone ka cunay.
Ha, de weliba dabaq bay iska tuurtay. Sooy baa lacagtii bixisay telefoonka. Sooy sooy, wallahi ceebo badan oo Habargidira waa asturta.
Ka cuna ayadaa ay jeclaatay.
Mudgalniyo, mudgal, midgaanyo, lugaha dhudhuuban loo majadaha baastaha leh. Fiiri, ugaaska Cayro, meesha hadda waa saaran tahay. Gabadhaan maxalinaysaa kiiskeeda? Lacagta korontada iyo biyaha iyo cuntada ma bixinaysaa? Ugaas, ka soo bax muudka, waana kaaga baxa hadalka. Hadal ma wadayna moogta.
Okay, Libax Baryow, otraniyow, sibaad u qubaysanaysaa kiiskaanna anaa hadda kuu sheegaya, kiish quseeye maahan. Qof Cayr Maxamed Habargidir hadduu ka baxo ama Cayr ka baxo, qof quseeya lama arkaniyo, qof daarooda ay ka hadli karaan lama arko. Gabadhaana gabar wax u baahan maahan, laakiin danta iyo dhibaatada qabatay keliya waaye waxa ay ka hadasho, kasoo gubato, la soo ooyd. Laakiin gabadhaan arrinteeda annakayna hoos taalla, annakaana go'aamin karna. Haddaad daraamo ka raadinaysaan, haddaad wax kale ka raadinaysaan, qof daarooda ka ahaada. Nin runta in la isku sheegaa fiican. Meeshaan falaqa ma jirto. Abta Gurceel, hal meedaan ku leeyahay.
Abti.
Muhiimadda gabadhaas qof kale oo arrinteeda soo geli karaa ma jiro.
Horta abti midaan kuu sheegaa. Horta abti midaan kuu sheegaa. Horta abti midaan kuu sheegaa. Ikaadi, horta midaa abti kuu sheegaa. Horta qolkan waa qol Soomaali weyn. Daarood number one ay ka yihiin, Hawiye number one, Dir number one, Digil Mirif number one, Shareerweyne number one. Qolkan waa qol Soomaaliyeed. Ragga saaranna qolol waaweyn ay leeyihiin, rag giftiraada, rag caana. Wixii meeshaan iskeena waa maqaayad. Shino Culi wuxuu yidhi Facebook markuu qof soo saarto xaabaa uga dhiganaya. Horta gabadha xalay 5000 daawanaysa. Reerkay ka dhalatana waa aniga adigaa ka wada dhalna, abti macaane. Gabar cayra weeye gabadhan, gabar maskiina weeye. Hooyada dhimato, habar hooyo la'aan kusoo kortay, ayada ruuxeeda cunug lagu furay oo nin cayr cunug ku furay. Wiilkaana waa wiil Abgaala. Wiilku hadduu Xamar joogo uusan waxba hayn, dad miyuu dhacaya? Waa maya. Adduunka waxaa jirta ninku hadduusan waxba hayn hilibkiisa lama jaraayo. Gabadha inay iyadoo Xamar joogaan oo cayr oo dhan ay ganacsato ama Habargidir oo dhan Xamar joogaan, inay 2 wiil guri ku xirnaato oo
Korontaa lii haystaa dhahaysa u raacay.
Oo ay maanta Ay maanta tiraahdo korontadii korontadii layga jaray Ikaadi, korontadii layga jaray ee biyaha layga goosto, waxaa cuna ma haysto.
Waxaan Cal Oslo. Cal Oslo. Alla ku yaal.
Ayadoo maanta Xamar cayr ay dhooban yihiin oo intaasoo hotel ay kuleeyihiin, horta qof Daarooda wuxuu yidhaha maanta lagama guban karo. Gabadha ayadaa meesha timid. Hadday cayr wax u qabanayaan, waxbaa loo qaba lahaa. Maanta inay qof kastoo Daarooda qolkan ku qubaysta anaa abti raalli ka ah. Daarood dad shisheeyaa maan, waa dad Soomaaliyeed. Dadka la caawiya maalin walba, dadka indhaha iyo keliyaha iyo loo gelinaya, dadka lacagooda ugu badan baxsha waa Daarood Ismaaciil. Nimankan waa niman Majeerteen oo walaalayo nala degan oo deris ah, anna waalid ah.
Gurceelow, hal mar isii in adeer sheekaas ku hayaay. Neew, haddii Daarood sax waa qabiil Soomaaliyeed waaye. Daarood ayaga hoola u taalo. Hoosha waxaa waaye nin loo shaaruwa jiro oo Nairobi lagu dhibaateeyo, hadeertaana la dhahay xabsi daa'in ama dil toogashay ama lacag $30,000 iska bixiyo, oo maalin hor wiil lagu dilay Gaarisa u doodayay oo la xiray aa jiro. Hadday wax u qabaan kaasaa u qabtaa, laakiin howsha ayaga muu taalo.
Hawshaan way u taallaa, annagaa iskeenna meeshaan. Hawshaan annagaa iskeenna. Marka waxaan ku leeyahay, libaax baryow qaado, runta u sheeg.
Hadda arrintii bannaanka u soo baxda, gabar cayro ooyeysana dunida lagama yaqaano, qof ciili karana ma jiro. Ilaadeer, waxaan kaa rabaa wixii reerka shalay ka dhexeeyey annagu ma anaa ogeyn hadday isbiilayaan iyo haddays isbiilayn, laakiin maanta waxa gabadhan ka oysiiyey oo ay tiri guri koronto la'aana waa lai soo diray. Aniga fiidiyogaas WhatsAppka laygu soo diray, gabadhiyo dhahaysa iyadoo koronto la'aan iyo nolosheeda saasay ahayd.
Manaba soo dhigin.
Adigu hadda haa, annaka middaas waaye midda aan ka hadlayno, ugana baahannahay ninkii gabadha qabay inaan kala hadalno, raggii u tegana inay kala hadlaan, ragga jooga oo hadda adigu aad ka mid taho xala u tegana inta ku laabataan inaad kala hadashaan u baahannaha. Middaa waaye midda aan ka hadlayo, si fiican ii fahma. Aniga reerka wixii ka dhexeeyey hadday isku wanaagsanayeen shalay ay maanta isku xumaadaana, qayla timaada, qayl bahda baroorta ka yeerta bergooyay leedaali. Aniga waxa i xanuujinaya gabadhaan ugaaskeedii ah oo ooyeysa waa in si fiican la isku fahmaa fiican.
Waaskow, hal midaa kuu sheegaa.
Muhiimadda aan ka hadlayno gabar nin daba socota iyo midna maaha sidaabti.
Hal midaa Waaska, hal midaa kuu sheegaa. Niyow, horta Qadar Qiyaas waa gabar ismeel mari karta, ma fahanti? Dhibaato walba oo haysato waa gabar ismeel mari karta. Waxaa aaminsana maanta jirkay kontoley ka taa maahane, wallaahi aqligeeda waa ninka raggaas boqolow inay si u dhaqmi karo, inay u dhaqmi karta aaminsana. Qadar Qiyaas waxa Hal mar Cali Osle, Cali Osle, waxa iilooya Qadaro oo mataqaanaa korontada iskaga bixi weysay oo guriga kariis isaga bixi weysay oo maanta qolka igu jirto oo stress ugu qaadayso oo xalal leef intee soo gashay ay dhehayso ani iyo wiilkayga niyow dhimasha ku dhownahay.
Wad waan ii soo laabanayaa.
Waa halsi taleefanka wax lagu duubo oo Qadaro viewska lacag ka sameydaa, xayeysiina lacag ku sameydaa, Facebook iyo YouTube xayeysiin lacag ugu qaadataa. Waxa ay wax ku duuban jirta waa taleefanka. Taleefankana Mohana iskala, fahanti? Ayada taleefon dhan waxay ka wadataa taleefon Samsung, taleefon waxaa taleefonka wax ku duuban jirta Mohana iskale. Kadibna taleefonka wax lagu duubaa, waa lagu edit gareynaa xayeysiin. Haddii la dhaho taleefonkaasa lagu duubi jiray, haddii la dhaho mataqaanaa YouTube taleefonkaasa lagu duubi jiray, Facebook, wax walba oo ay ku shaqaysato oo korontada iyo wax dhan ay isaga bixi jirtay taleefonkaasa lagu duubi jiray. Kadibna xayeysiintaasi ku shaqaysan jirtay, ma fahanti? Taleefonka marka hadduu ninkii la tegi, ayana meel cidla ay soo taaganta, Samsung wax laguma duubi karo. Waxaana waa gabar, ma fahanti? Haddana I think inay walac tahay. Marka saa macana saasay gabadha meel cidla u taallaa ee qol isugu soo qufishay oo maanta ay la ooyeysaa oo keligeed ayadii wiilkeedii ee dhimasho ugu dhow yihiin. Waxa xalay wallaahi saakayaa waca dhowr jeeraa wac, waa wac, waa wac, waa wac, way iga qaba dhawaa. Aniga wiilkaygii biyo caadiya cabeynaa hadhaad, qolaa isaga jiraa tiri, stressaa qaadi rabaa hadhaad. Marka waxaa idhi batuulo iyo yar yaraa kuu soo dira, Kabacdi waxaa waa wacay, waxaa irnay gabadhaas u taga, niyadda u dhisa. Inta niyadda loo soo dhisaayan waxaa ayakaa meel walba wax un ka hagaagayaan. Marka Cali Osle intuu gabadha u tegi oo leef ka soo xir oona ka soo tegi, ma fahanti? Marka gabadhaas hal dhibaato haysato, taleefon hadday hesho wax walba mataqaana waa lagu duuba karaa, fahmaysaa? Marka intaas le waa.
Ninkaan la yidhaha Fiyorow abti, gabadhan hortana wax badanaad friends ahaydeen, wax badanaad isla joogteen, dad asxaabaad ahaydeen, wax badan arrinteeda waad ku ogtahay, soo ma?
Haa.
Okay, adigo Cali Oosle xala gabadha isagoo u tegey ee leefkii ka soo xiray, waay uu ula soo hadli waayey ninkeedii? Waayo gabadhan gabar la qabo waayo, naag nin qabo waayo, gabar keligeed meel joogta maaha. Waay ula soo hadli waaye? Waxaan isku xaqiiqada inaan isku sheegnaa fiican.
Wax
Caliyow, kelmadda ku dul saaran waxay tahay in adeero macaane.
Leefkan xalaya soo gashay.